Nebi Ciise waxa uu ku dhashay dalka Falastiin, waxaana uu ka dhashay mujtamac Yahuudiya oo aad u xirxiran. Wakhtigaas adduunka waxaa xukumayay imbaradooryadii weyneed ee Roomaanka, laakiin waxay isxukun gaara siiyeen Yahuudda. Nebi Ciise waxa uu dhashay xilligii uu boqortooyada ka arriminayay boqorkii Agostoskii Qaysarka ahay. Xilligaasna waxaa waali ka ahay goobta Yahuudda waaligii la odhan jiray Herodes. Nebi Ciise waxa uu bilaabay isaga oo jira da'da 30-ka inuu faafiyo kelmaddii Allah uu u soo wakiishay subxaanahu wa tacaala, kuna faafiyo Qudus iyo hareeraheeda. Isaga waxaa saldhig u ahayd magaalada Naasir, waxaana loo bixiyey isaga Yuusac annaasiri, waxaana laga yaabaa naanaysta Nasaara inay halkan ka timaaday. Nebi Ciise waxa uu magacaabay 12 arday, kuwaas si ay u faafiyaan isaga fariintiisa. Waxaa la odhan jiray 12-kii xawaariyiinta ahay, laakiin fadhigii Yahuudda ee lagu magacaabi jiray Sanhadriin ayaa diiday Yuusac ama Nebi Ciise calayhi salaam fariintiisa iyo waxa uu faafinayo, waxayna ku tilmaameen inuu yahay kalageeyaha iyo midka faafinaya fitnada. Fadhigii Yuhuudda waxay go'aan ku gaareen inay soo qabtaan Nebi Ciise, waxaana ay ka soo qabteen magaalada Qudus xilli lagu jiray ciidda. Kolkaasna waxay soo hortaageen maxkamadda, waxaana maxkamadeynayay xaakimkii la odhan jiray Bilaatus Albinti, midkaas oo ahay xaakim Roomaan ah oo ka talinayay arlada Yahuudda. Waxay ku eedeeyeen inuu isku magacaabay boqor oo Yahuudda u yahay. Waxay ku eedeeyeen inuu tahdiid ku yahay boqortooyadii Roomaanka, inuu khilaafay shareecada Yahuudda iyo inuu faafinayo fitno dhalinyarta dhexdooda. Xaakim Bilaatus Albundiy waxa uu ku xukumay Nebi Ciise in la salbiyo, isagoo u raacaya rajadii ay doonayeen fadhigii Yahuudda, iyadoo waxbana aysan ka jirin dhammaan eedeymaha lagu soo eedeeyey. Ardaydii raacday Nebi Ciise waxa ay bilaabeen fariintiisii inay ku faafiyaan hareeraha magaalada Qudus. Wakhtigaas dacwadu waxay ku koobneed oo keliyaata jinsiga Yahuudda. Xilligaas diinta Yahuudda iyo diinta Masiixiyaddu ma aysan kala baxsaneen, ee Masiixiyaddu waxay ahayd madhab ka mida madaahibta Yahuudda. Laakiin waxaa soo baxay shakhsi lagu magacaabo Shaa'uul ad-Darsuusiy, kaas oo ku magac baxay magaca Boolos. Boolos waxa uu door weyn ku lahay faafinta diinta Masiixiyadda. Yahuudda dhexdeeda kuma uusan faafini jirin oo keliyata, ee sidoo kale wuxuu ku faafiyey kuwii dabcaabudka ahaa iyo dhagax caabudka ahay dhulka Shaam, dhulka Giriiga iyo sidoo kale Aasiyada Dhexe. Boolos waxa uu dhidibada u taagay kiniisaddii weyneed ee Antakiya, isagoo kaashanaya Butrus, kaasoo ka mid ahay 12-kii arday ee Ciise Masiixu ka tegey. Ardaydii Nebi Ciise raacday waxay ahaayeen kuwo aad u firfircoon, faafinayana diinta Masiixa. Waxay aas-aaseen kiniisado fara badan qarnigii koowaad, sida uu aas-aasay Butrus kiniisaddii Antakiya. Sidoo kale waxay aas-aaseen kiniisaddii Roma ee weyneed. Waxay noqdeen kuwii raacay Masiixa iyo ardaydiisu kuwo aad u tiro badan, kuwaas oo faafinaya diinta Masiixiyadda meel walba iyo deegaan walbana jooga. Waxay aas-aaseen kiniisado badan, sida Murqus oo aas-aasay kiniisaddii Alexandriya, iyo Grigori oo aas-aasay kiniisaddii Armaniya, iyo sidoo kale Tuma oo Hindiya ka aas-aasay. Laakiin wakhtigaas waxaa dhacay khilaaf weyn oo soo kala dhex galay Masiixiyiintii Yahuudda asalka ahayd iyo Masiixiyiintii aan Yahuudda ahayn. Waxay isku khilaafeen, ma waxaa lagu dhaqmayaa shareecadii Nebi Muuse mise waxaa si gaara loo bixinayaa shareecada Ciise Masiix? Kolkaas waxaa la sameeyey isku imaad ama shir aad u weyn oo ka dhacay Orshaliim, oo dhacay markuu sanadku ahaa 50-ka miilaadiga. Waxaana go'aan lagu gaaray in aanan lagu dhaqmi doonin shareecadii Muuse calayhi salaam. Maalinkaas kadib Masiixiyaddu ma aysan sii ahaanin madhab ka tirsan ama koox ka tirsan Yahuudda, ee waxay noqotay mid u eg diin gooni u taagan ama madhab ka soocan diinta Yahuudda. Wakhtigaasna waxaa iska horimaad uu ka dhacay Masiixiyiintii hore iyo boqorradii waaweynaa ee horeeta ee Roomaanka. Waayo Roomaanku Markii hore mushkilad ma aysan ku haynin Masiixiyiintu, waayo Masiixiyiintu waxay faafin jireen fariinta Ciise Masiix Yahuudda dhexdeeda oo keliyata, oo kuma aysan faafini jirin Roomaanka iyo dadka kaleeto. Boqorrada Roomaankuna waxay maleeyeen Masiixiyaddu inay tahay koox ka tirsan Yahuudda, dhibaatadaasna ay gooni ku tahay Yahuudda iyo dhexdooda, iyaguna shuqul aysan ku lahayn. Laakiin mushkiladda iyo walwalku waxa uu yimaaday kolkii Masiixiyiintu ay bilaabeen inay fariinta Ciise Masiix ama Masiixiyadda ku dhex faafiyaan dabcaabudkii iyo dhagaxcaabudkii. Kolkaasna welibana dabcaabudkii iyo dhagaxcaabudkii in badan oo ka mid ahaay ay qaateen diintii Masiixiyadda. Wakhtigaas dowladdii ama boqortooyadii Roomaanka waxay ahayd kuwa ay ku jiraan dad haysta diimo kala duwan iyo madaahib kala duwan iyo kooxo kala duwan, laakiin badankoodu waxay ahaayeen kuwa dabcaabuda ama dhagaxcaabuda. Roomaanku waxay lahaayeen ilaahyo badan oo kala duwan, waxaana si gaara loo weynayn jiray boqorka. In Masiixiyaddu ay ku dhex faafto Roomaanka waxay dhibaato ku ahayd boqorka, waayo waxaa meesha kasii baxaysay weyneynta la weyneynaya boqorka. Cunsuriyeyntii Masiixiyiinta qarnigii labaad ee miilaadiga ilaa laga gaaro qarnigii afaraad ee miilaadiga. Gugu markuu ahaa 58 miilaadi, waxaa la soo saaray amar ah in dhulka Roomaanka laga ceriyo Masiixiyiinta oo dhan. Waxaa la bilaabay in la cunsuriyeeyo Masiixiyiinta, in la jir dilo, qaarkoodna la gubo, haddii la doonana waddooyinka lagu dilo. Xilligaasna waxay taariikhdu ugu magac dartay xilligii cunsuriyeenta Masiixiyiinta. Haba ugu darnaadaan xilliyadii Boqor Diqladiyanos iyo Boqor Niron. Iyadoo haddana boqorrada isu beddelaya boqortooyadii Roomaanka ay aad iyo aad u gubi jireen Masiixiyiinta, ay cunsuriyeyn jireen, goob walbaana ay ka geysteen dilal aad u waaweyn. Cunsuriyeyntaasi waxay socotay qarnigii labaad ilaa qarnigii saddexaad ilaa xitaa bilowgii qarnigii afaraad. Laakiin kolkii la soo gaaray qarnigii afaraad, waxaa dhacay isbeddel weyn oo bedeli doona dhammaan taariikhda Masiixiyiinta. Markii la soo gaaray xilligii Boqor Qustantiin, kaas oo lagu magacdaray Qustantiinkii weynaa, waxa uu soo saaray amar, midkaas oo ah inuu isagu qaatay Masiixiyadda. Sidoo kale waxaa loo aqoonsaday Masiixiyadda inay tahay mid ka mid ah diimaha boqortooyada Roomaanka. Intaas kadibna waxaa dhacday in dhammaan boqorrada isaga dambeeyey boqortooyadii Roomaanka ay qaadanayeen diinta Masiixiyiinta, waxaana Qustantiinkii weynaa loo aqoonsan yahay inuu yahay mid ka mid ah baadiriyaasha ugu waaweyn Masiixiyiinta. Kadib markii boqorradii Roomaanka ay qaateen diinta Masiixiyiinta, diinta Masiixiyaddu waxay bilowday inay si dhaqso ah ugu faafto dunida oo dhan, waxayna aad ugu faaftay deegaanadii ka talinaysay boqortooyadii Roomaanka. Waxaana la joojiyey cunsuriyiintii Masiixiyiinta, waxaana bilowatay cunsuriyiintii sanam caabudka iyo diimaha kale ee qadiimka ahay. Isla qarnigii afaraad ee miilaadiga gudihiisa waxaa bilaabatay inay badatay kooxaha kala duwan ee ku dhex jira Masiixiyadda. Waxay noqdeen madaahib tiro badan oo kala duwan kadib markay ku dhex qasmeen afkaartii diimihii hore iyo sidoo kale afkaarta sanam caabudka. Sidoo kale waxaa dood weyn ay ka dhalatay dabeecadda caadiga ah ee Nebi Ciise calayhi salaam. Qaar waxay ku doodeen waa wiilkii Ilaahay, qaarna waxay yidhaahdeen maya waa Ilaahay, qaarna waxay dhaheen maya waa nebi. Kolkaasna waxaa si xooga u soo shacbaxday koox, middaas oo uu hogaaminayay baadarigii weynaa ee la oran jiray Arios, waxaana kooxdan loogu magacdaray Ariosiyiin. Baadarigan wuxuu baadari ka ahaa kiniisadii weyneed ee Alexandriya. Baadarigani waxa uu ku yeerayay in Allah oo keliya la caabudo, Nebi Ciisena uu yahay nebigii Allah subxaanahu wa tacaala. Kooxdaanina waxay bilowday in fariintaas ay ku faafiyaan dhammaan boqortooyadii Roomaanka. Kadib markii ay faaftay fariintii Ariosiyiinta, waxaa dhashay khilaaf aad u weyn oo ka dhexeeya madaahibtii Masiixiyadda, taasoo dhib u keenay boqortooyadii Roomaanka. Sanadku markuu ahaa 325 miilaadi, boqorkii boqortooyadii Roomaanka, Boqor Qustantiin, waxa uu isku keenay shirkii weynaa ee ku caanbaxay shirkii Niqiya. Shirkani waxa uu saameyn iyo raad gooniya ku leeyahay taariikhda Masiixiyadda ilaa maanta aan joogno, waayo shirkan waa midkii lagu jaangooyey caqiidada rasmiga ah ee diinta Masiixiyadda, waana qaanuunka iyo caqiidada ay Masiixiyiintu ku shaqeeyaan ilaa maantadan aan joogno.
Shirka waxaa lagu jaangooyey in Arius uu yahay dulli, midkaas oo kala geenaya Masiixiyadda, afkaartiisuna ay sumaysan tahay. Sidoo kale shirka waxaa lagu jaangooyey in caqiidada rasmiga ah iyo qaanuunka rasmiga ay tahay in Ilaahay iyo Ciise Masiixu ay hal dabeecad leeyihiin. Sidoo kale fikradda saddexleyda ah ee ah Ciise Ilaahay inuu yahay, Jibriilna Ilaahay inuu yahay, iyo sidoo kale Ilaahay, taasna waxaa lagu sameeyey shirkii weynaa ee Niqiya. Shirkani wuxuu wax weyn ka bedelay taariikhda Masiixiyadda oo dhan, waana shirka lagu jaangooyey ilaa maantadan waxay aaminsan yihiin Masiixiyiintu. Sidaas darteed ayaa Boqor Qustantiin waxaa ilaa hadda loo yaqaana inuu yahay baadariga ugu weyn ee kiniisadda galbeedka iyo kiniisadda bariga. Labadaba waxay u aaminsanaayeen inuu yahay baadarigii ugu horeeyey ee Masiixiyiinta. Sidoo kale waa midkii xilligiisii la abuuray afkaarta qaldan ee Masiixiyiintu ilaa maantadan ay aaminsan yihiin. Waa midka awood iyo dhaqaalaba ku maquuniyey diintii saxda ahayd ee Nebi Ciise calayhi salaam iyo kooxdii Arios. Sanadku markuu ahaay 380 miilaadi, gaar ahaan xilligii uu arriminayay Boqor Theodosius, waxa uu qaatay go'aan wax ka bedelay taariikhda Masiixiyiinta iyo guud ahaanba taariikhdii boqortooyadii Roomaanka, waana in diinta Masiixiyaddu ay tahay diinta keliyata ee ka dhex jiri karaysa dowladda Roomaanka, waana diinta rasmiga ah ee qaanuunkeeda lagu dhaqmaayo. Wakhtigaasna waxaa si weyn loo bilaabay in la cunsuriyeeyo, la dullaysto, la addoomaysto kuwii sanam caabudka ahaa iyo sidoo kale diimihii qadiimka ahaa oo dhan. Sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in la burburiyo meelihii waxay ku caabudi jireen diimihii hore, waxaana uu kiniisada u bedelay goobihii diimihii hore oo dhan, isagoo dhulka la simay. Sidoo kale waxa uu joojiyey in la muujiyo wax kasta oo ku saabsan diin aan ahayn diinta Masiixiyadda. Isla xilligii Boqor Theodosius, boqortooyadii Roomaanka waxay u qaybsatay laba qaybood: boqortooyo ka jirta qaybta bariga, midaas oo looga taliyo Qustantiiniya loona yaqaano Bisantiiniyiin, iyo mid ka jirta dhanka galbeedka, midaas oo looga taliyo Rooma ee ah caasimadda Talyaaniga maanta, midaas oo iyadan loo yaqaano boqortooyada Room. Kala qaybsanaantan waxa ay door weyn ku lahayd taariikhda Masiixiyiinta oo dhan, oo waayo labada boqortooyo mid walba waxa uu doortay madhab u gooni ah oo uu qaanuunkiisa iyo sharcigiisa ka dhigtay. Boqortooyada Rome ama saldhigeedu uu yahay Rome waxay qaadatay madhabka Katholiga, halka boqortooyada saldhigeedu uu yahay bariga ama boqortooyada Bisantiiniyiinta ay qaateen madhabka Orthodoxka ah. Qarnigii shanaad ee miilaadiga waxaa soo shaac baxday koox magaceeda loo yaqaano Nasduuriyiin. Kooxdan waxay la yimaadeen afkaar ka duwan Masiixiyiinta kale oo dhan, waxayna ku faafeen bariga, micnaha boqortooyadii ay ka talinaysay boqortooyadii Bisantiiniyiinta. Waxay ku faafeen dhulkii Faris ilaa dhulkii Ciraaq, ilaa waxay gaareen dhulka Shiinaha. Laakiin waxaa laga ceebeeyey kooxdan dhulkii galbeedka ay ka talinaysay Katholiga, waxaana la sheegay inay yihiin kuwo dullaysan oo aan aqoonin caqiidada Masiixiyiinta. Intaas kadibna waxaa dhacday khilaafaad aad u waaweyn, waxaana la qabtay kulamo iyo shirar aad u waaweyn, kuwaas oo laisugu dayayo in laisku soo dhoweeyo khilaafaadkan tirada ka batay. Waxaana ugu weynaa kulankii la odhan jiray Qoldoniya, midkaas oo dhaliyey khilaafaad aad iyo aad u waaweyn oo ka jira madaahibtii ka jiray bariga iyo sidoo kale labada kiniisadood ee waaweyn, Qustantiiniya iyo Rome. Boqorkii la odhan jiray Boqor Justinian ee ka talin jiray boqortooyadii Bisanta ayaa wuxuu isku dayey inuu kulmiyo madaahibtan khilaafsan ee ka jirta bariga, waxaana uu qabtay shirkii loo yaqaanay Qustantiinkii labaad, laakiin shirkaas waa lagu fashilmay, waxna kama naasa caddaanin. Qarnigii toddobaadna Boqor Hiraqle ayaa waxa uu aas-aasay caqiido gaara oo loo yaqaano ama madhab gaara oo loo yaqaano Manuthiliya, waxaana uu bilaabay inuu cunsuriyeeyo kooxihii kale Masiixiyadda, gaar ahaan Masiixiyaddii joogtay dhulkii Shaam iyo Masar. Cunsuriyeyntan oo Hiraqle cunsuriyey Masiixiyadda kale waxay keentay in ciidamadii Muslimiintu ay qabsadaan dhulkii ugu badnaa ee Shaam ilaa iyo Masar. Intii lagu guda jiray qarnigii 11aad waxaa dhacday dhacdo aad muhiim ugu ah taariikhda Masiixiyadda, oo waxaa khilaaf xooggani ka dhex dhacay iyo iska hor imaad aad iyo aad u weyn labadii madhab ee waaweynaa, Orthodox iyo Catholic. Wakhtigaasna si gebi ahaanba waxaa kala go'ay oo xiriirkoodii kala gooyey Labadii madhab, waxayna Masiixiyaddu noqdeen laba kooxood oo taariikhda ilaa iyo haatan isdagaashan. Kooxda Kaathooliga saldhigoodu wuxuu ahaay Roma, waxaana u talin jiray Baaba oo ah kiniisadda Roma ninkii ugu weynaa, waxaana awooddiisoo dhan ay ku baahsaneed dhammaan Yurub. Markii loo yimaado kooxda Orthodoxka, waxaa saldhigoodu u ahaa Qustantiiniya, waana caasimadii weyneed ee Bisanta, waxaana u talinayay Badriyaarko Alqustantiin midkii la oran jiray, waana baadirigooda ugu weyn Orthodoxka, waxaana awooddiisa ay ku baahsaneed bariga oo dhan. Qarnigii 10aad ilaa 11aadna Orthodoxku waxay bilaabeen shacabkii Ruushiya oo dhan inay ku faafiyaan madhabkii Orthodoxka ahaa. Sidaas ayay Ruushiyana waxay ku noqotay Orthodox. Iyadoo khilaafkaasi uu ka dhex jiro boqortooyadii Bisanta ee Orthodoxka ahayd iyo boqortooyadii Rome ee Kaathooliga ahayd, waxaa dhacday inuu gurmad ka dalbado boqorkii Bisantiiniyiinta Alexios Comnenus, baabihii weynaa ee Kaathooliga, markaasna uu ahaay Oorbaankii labaad. Waxaana uu doonayey inay uga soo gurmadaan kadib markii Salaajiqadu ay dhul badan ka qabsadeen dowladdii Bisantiiniyiinta, ayna bilaabeen inay ku jebiyaan dagaalkii weynaa ee Malaadkar la odhan jiray, welibana si aada loogu baabi'iyey Masiixiyaddii iyo Bisantiiniyiintii. Waxayna bilaabeen inay handadaan boqorka iyo boqortooyada. Baabihii Katholigana waxa uu go'aan ku gaaray inuu u gurmado boqorka Bisantiiniyiinta, waxaanoo qabtay kulankii weyne ee loo yaqaanay Clermont, laguna qabtay dalka Faransa. Waxaana isugu yimaaday madaxyaweyntii, hantiilayaashii iyo sidoo kale xidigihii reer Yurub. Waxayna bilaabeen inay qaadaan duulaamadii loo yaqaanay Saliibiyiinta ama Crusadeska, waxaana duulaamadan ay u bixiyeen duulaamo barakaysan. Waxuu hadafkoodu ahaa in lagu duulo bariga Muslimiinta lana qabsado magaalada Qudus. Baabuhuna halkan wuxuu ka dhaaday inay jirto fursad ah in awoodda Katolika lagu baahiyo dhulka bariga oo dhan, si gaar ah madhabkii Orthodoxka ahay. Dagaaladii Saliibiyiintuna waxay socdeen muddo 200 oo sano ah. Wakhtigaana Yurub waxaa ka dhacay dhacdo cajiiba oo mugdi dheer gelisay Yurub oo dhan, oo baabayaashii kiniisaduhu waxay bilaabeen inay xukumaan ama ay jaangooyaan mustaqbalka Yurub oo dhan, heer ay awooddoodu ka sarrayso boqortooyada iyo boqorka. Intaas kadibna waxaa bilowday banaanbaxyo lagu doonayo in la xasiliyo kiniisadaha iyo madaahibtana la heshiisiiyo. Qarnigii 16aadna baadari weyn oo magaciisa uu yahay Martin Luther ayaa waxa uu hor istaagay maxkamaddii Katholiga, waxaana la qabtay shir aad u weyn oo loo bixiyey shirkii Protestant, midkaas oo lagu heshiisiinayay madaahibta iyo kiniisadaha kala duwan. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa dhacay dagaala diimeedyo aad iyo aad loogu hoobtay, kuwaas oo isaga soo horjeesteen madhabkii Katholiga ahaay iyo madhabkii Protestantiga ahaay. Dagaaladaasina waxay socdeen muddo 30 sano ah. Intaas kadibna, daawade, waxaa bilowday xilligii ay badmaaxyadu isaga gooshayeen badaha dhaadheer iyo qaaradaha kala fogfog. Waa wakhtigii ay gaareen Ameerikada fog iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Waa wakhtigii Yurub iyo kiniisadihii Katholiga ee ka jiray galbeedka ay bilaabeen inay Masiixiyadda si maquunina oo awooda ay ku gaarsiiyaan dadkii Ameerika iyo dadkii qaaradda Afrika ku noolaa. Dhanka kale, Masiixiyaddii bariga, kadib markii boqortooyadii Biisanda ay ku burburtay gacantii boqortooyadii Cuthmaaniyiinta, kiniisaddii Orthodoxka waxay u guurtay saldhiggeedana ay ka dhigatay caasimadda Moscow ee dalka Ruushiya. Boqorrada Ruushkuna waxay isku aqoonsadeen laftooda inay yihiin kuwii dhaxlay boqorradii boqortooyadii Biisanda. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Wassalaamu calaykum.